بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada xiisadeenii 10aad ee course-ka Excel Accounting, oo ah barnaamij xisaabeedkii aan soo wadnay. Maanta waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaana depreciation. Depreciationku waa maxay? Waxaan isla qaadan doonaa maanta waxaa loo yaqaano depreciation. Depreciationku waa maxay? Waa mid ka mid a erey bixinada accountingka ama xisaabaadku isticmaalo weeye runtii, waana kuwa ugu muhiimsan runtii, qofka xisaabiyahana looga baahan yahay inuu aqoon fiican u lahaado. Maanta isku dayi mayno bal inaan Excelkii ku xisaabino depreciationku waa maxay, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan sharaxaad iyo kooban id ka siiyo depreciationku waa maxay, maxaa loo jeedaa, inta qaaba loo xisaabiyo, aan xog faahfaahsan ka ila marka aad fahanto ereygan wuxuu yahay baa runtii kuu fududaanaysa isticmaalkiisa iyo sida lagu shaqeynayo. Marka depreciation haddii Soomaali kalena waa qiimo dhaca hantida ayaa la dhahdaa, qiimo dhaca hantida kambanigu uu isticmaalayo. Hanti kasta kambanigu leeyahay maaha, waayo de kambanigu ama assetska hanti waxaa la eg hantida kambanigu leeyahay waxa loo yaqaan asset soomayn. Assetka kambanigu leeyahay ama hantida kambanigu leeyahay waa la qayqaybiyaa: fixed asset, plant asset, inventory. Ma fahamtay? Inventorygu maaha depreciation kuma dhaco, qiimo dhacna kuma dhaco. Inventorygu waa maxay? Waa badeecada aan soo iibsanayna uguna talagalan inaan sii iibino. Haddaan carwo haysano, dee alaabtaa gurigaan soo iibsanayno siina iibinayno waa inventory. Ma fahanti? Marka alaabtaasi noqon mayso depreciation kuma dhacayo ama qiimo dhac kuma dhacayo. Haddaba qiimo dhac muxuu ku dhacaya? Wuxuu ku dhacayaa qaybta loo yaqaano fixed asset, hantida maguurtada ee kambanigu leeyahay, sida hadduu kambanigu de dhisme leeyahay oo kalaa, dhismahaas waxa ku dhacaya qiimo dhaca. Sidoo kale kambanigu hadduu gaadiid leeyahay, ha waa hanti ka mid a hantida kambanigu leeyahay, gaadiidkaasoo u shaqeynaya danaha businesska ama ganacsiga, oo dee laguma talagelin in gaadiidkan lasii iibiyo maaha. Sida macdaaradu iyagu ma noqonaya inventory bay noqonayaan kuwaas, waayo gaadiidka kuwa iibiya waxay noqonayaan inventory oo way soo iibsanayan wana sii iibinayan. Laakiin inagu meherada lagu talagalay gaarigan uu shaqeeyo, alaabta ugu qaado, dee waa waxa weeye waa wuxuu ka mid yahay danaha businesska lagu talagalo, businesska isticmaalaya, ganacsiga isticmaalaya. Ma fahanti? Marka qiimo dhac baa ku dhacaya. Sidoo kale mashiin buu kambanigu soo iibsaday, kombiyuutarro, mashiinada caadiga daabacadda, kuwa kale haddii warshadley tahay mashiinada weyn ku shaqeynayaan, kuwaasoo dhan waxaa ku dhacaya maxay? Qiimo dhac. Oo de marka aad muddo isticmaasho, sanawaad isticmaasho, iyadoo ku xidhan hadba cimriga shaygan aad isticmaalayso ama muddada kuu shaqeynayo ama inta sana uu shaqeynayo. Haddii tusaalahaan 5 sano kadib gaadhigan wuu duugoobi doonaa, qiimihii lagaa siiyey markii hore tusaalahan waan ku arki doonaa, dee maalinta 5 sano gaadho kadib lagaa siisan maayo, uu qiimo dhacaya. Markaa qiimo dhaca ku dhacaya loo yaqaanaa depreciation. Markaa qiimo dhaca ku dhacaya hantida kambaniga, qaybta loo yaqaano fixed assetka ama hantida maguurtada ah ee kambanigu leeyahay, ayaa waxaa loo yaqaanaa waxa ku dhaca loo yaqaan depreciation. Marka depreciationka ku dhacaya ayaa ah qaabka loo xisaabinayo ayaan ku baran doonaa, waana hab xisaabeed lagu qaybiyo kharashka hantida joogtada ah. Hantida joogtada waxaa loo yaqaanaa waa fixed assetka. Hantida joogtada ee kambanigu leeyahay ama maguurtada ee kambanigu leeyahay, kambanigu isticmaalayo, aanu kambanigu sii iibinayn, qiimo dhac baa ku dhacaya. Waxa qiimo dhaca ku dhacaya waxa weeye, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, de waa la xisaabiyo, qiim ahaan loo sheegaa. Inay la fahmaan filaya depreciation wuxuu yahay. Haddii aan la fahmin waa laysoo weydiin karaa insha Allah. Ceeb maaha ustaad inaad tiraahdo halkaa ma fahmin. Ardayga waxbaran waxa lagu yaqaanaa su'aalihiisa badan, ma boqo. Ardayga waxbaran waxa lagu yaqaanaa ma cabsado, ismana kibriyo. Qofka wax baranaya laba shay ba uu ka maran yahay: ismana kibriyo, mana cabsado. Oo kibirka waxaa loo jeedaa dee ardaygu inuu isqadqado, wax walba waan aqaana isagoon garanayn. Cabsida waxa loo yaqaana ardaygu su-aashuu doonay in laga jaahil saaro inuu ku dhiiran waayo, inuu yidhaa, "Macalin, halkaa iiga jawaab." Tusaalaan soo qaadanay. Waxaa jirta markaaga fixed assetka ama hantida companiga la kala qaybinayo qayb saddexaad baa jirta loo yaqaan plant asset. Plant asset waa maxay? Waxa weeye hadduu companigu khayraad leeyahay kale, tusaale ahaan, khayraadkaas qiimo dhac kuma dhacaan. Wax ku dhac loo yaqaano amortization. Waa guraan. Qaar amortization baa ku dhaca, qaar depletion baa ku dhaca. Khayraadka kale hadduu companigu shidaal leeyahay kale, dee khayraadku siiyay wuu gurayaa, laakiin de ku dhici mayso waxa loo yaqaano dabargo' baa ku dhacaya de, laakiin ku dhici mayso qiimo dhac. Marka inagu company baan isticmaalaynay. Haddii companigeenu carwo yahay oo kale matalan, dee carwadaa waa inuu qalab mashiina isticmaali karo oo u noqonaysa maxay depreciation ku dhacayo, ama gaadiid, ama maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed, dawaar oo kale hadduu yahay meherad carwo ah alaabta iibisa. Marka waxaasoo dhan qiimo dhac baa ku dhaca. Tusaale ahaan shirkadeenna ayaa waxay soo iibsatay.
Mashiin ama gaari qiimihiisu yahay $10,000, waxaana la filayaa inuu shaqeeyo mashiinkaas ama gaarigaasi 5 sano, inuu kambanigu isticmaalo una shaqeeyo. 5 sano kadib markuu muddadaas dhammaato, hadhaaga soo hadha ee gaarigaasi waxaa la siisanayaa aan ku qiyaasnay $2,000. Gaariga 10,000 baana laga siiyey, 5 sano kadib qiimihiisii hoos buu dhacayaa dee. Marka $2,000 ayaa ah qiimaha u hooseeya aan siin doono 5 sano kadib, ilaa qiimo dhac baa ku dhacaya gaarigii. 5 sano ka horna 10,000 buu joogay, 5 sano kadibna dee wuu qiimo dhacaya. Waa gaari alaab lagu rarayo, waa gaari la isticmaalay, waa gaari duugoobaya. Meela socotaan? Marka depreciationku waa duugoobda ku dhacaysa, waa duugoobis baa loo yaqaanaa haddii si kale loogu dhigo luqadda Soomaaliga. Aan isla fahmayna luqadda dambe. Haddaba qaacidada guud ee ku shaqeeya depreciation waxaa ka mid ah qaacida loo yaqaano depreciable amount, xaddiga qiimo dhac. Waar 10,000 kuna doorada gaarigana laga siiyey, tobanka kunba ma qiimo dhacba ku dhacaya? May, ustaada, ku dhici maayo. Depreciable amount waa maxay? Xaddiga qiimo dhacu ku dhacayo ama xaddiga qiimaha ee gaariga ama mashiinkaas duugoobaya qiimahaan ma tobanka kunba? Maya, maaha. Haddaba xaddigaas sidaa loo saari karaa? Waxaa lagu soo saarayaa qaacidadan ah: costka oo qiimihii gaarigana laga soo siiyey $10,000 ayaa waxaa laga jirayaa hadhaaga markuu gaarigaas 5 sano dhamaysto intana laga siisan doono. $2,000 baana laga siisan doonaa, oo dee waa hadhaagii ka soo hadhay shantaa sano kadib. Kala jar 10,000, 2,000 ka jar, maxaa soo hadha? 8,000 baa soo hadha. Marka sideeddaa kun ayaa ah depreciable amount, xaddiga qiimo dhucu ku dhici doona. Hadhow xisaabaadkana sideeddaa kununbaa sanad walba shantiina sana loo qaybin doonaa, oo sanadkii waxaa kusoo hagaagi doonaa $1,600. Dee sideed waxaa u qaybisaa 8,000, 5,000 shan sano u qaybi, dee sanadkiiba waa $1,600. Marka sanad kastaba $1,600 ayaa waxaan u aqoonsanaynaa maxay? In gaadhigeena ay ka dhacayso qiimahaas. Marka ay dhammaadaan shantaas sanana, dee sideedii sano way dhammaatay. Marka u dambaysana labadaa kun oo doolar baa gaadhiga lagu iibin doonaa. De markaa maxay? Waa gaadhiga hoos u goostay wey macnaheedu. Saddexda shay oo muhiima marka lasoo saarayo depreciationka ama qiimo dhaca waa inaad haysto costka, qiimaha lagaa siiya alaabta ama gaadhiga ama shaygaad soo iibsatay. Waa in hadhow jiri jirto hadhow marka kambanigan uu dhamaysto gaadhigaasi uu duugoobo ama cimrigiisu laasto, qiimaha lagaa siisan doono, residual value ama salvage baa la dhahdaa. Useful life baa jirto, waa cimriga uu shaqeynaya ama muddada uu shaqeynaya. Saddexdaa shay waa muhiim mar walba in lagu sheego, aad hayso, saa u saarto qaacidada loo yaqaano depreciationka ama qiimo dhaca ku dhacda hantida aan soo sheegnay. Haddaba noocyo kala duwan baa loo xisaabiyaa depreciationka, noocyo badan baa la maraa. Noocyada ugu weyn ilaa afar hab baa ugu weyn. Innagu waxaan ka isticmaali doonaa habka u horeeya loo yaqaano straight line method, oo ku habboon kambanigeenna, kambaniyaduna badanka isticmaalaan, kambaniyada badanka aan isbedelin, maxay ahayd, nidaamyadooda xisaabeed ay straightka yihiin ee aan changes ku dhicin ayaa inta badan habka loo adeegsada. Habkan kalena waa marba waxa la eegaya marxaladda ama heerka uu kambanigu marayo, hadduu alaab soo saarayo, hadduu warshad leeyahay, hadduu yahay mid ku shaqeynaya unit of production. Kuwaan marka yahay hababkan kale la adeegsadaa, laakiin ka ugu caansan waxa weeye straight line method. Dee inta kalena aqoon ahaan baad iskaga faa'idaysan doontaayo. Maanta cilmigu meel walba waa yaallaa. ChatGPT baad gelin, YouTube-kaad ka raadin, Soomaali, ajaanib, Carabi, English, luqad kastoo taqaanood ku baari karaysaa, waana lagugu sharixi doonaa insha Allah iyadoo faahfaahsan. Marka waxaan isla eegi doonaa haddii Ilahay wada la qadaro, allahuma salli calaa Maxamed, straight line method. Straight line methodku waa habka ugu fudud, badankana la isticmaalo, kambaniyada badankuna isticmaalaan, waa sababtaan u qaadanay. Qaacidadiisuna waa maxay? Annual depreciationka haddii la sanadkii aniga hore afka uga sheegnay $1,600 haddii lagu weydiiyo, waar qiimo dhaca gaadhigeena $10,000 ee sideedda kuni ah tahay qiimo inta qiimo dhacaysa sanadkii, intee baa u aqoonsananaa qiimo dhac lacag ahaan? Waa inaad xisaabin karto. Waxaa lagu helayaa costkii lagaa siiyey gaadhiga oo $10,000 ah. Waxaad ka jaraysaa inta aad ku iibi doonto gaadhigaas markuu cimrigiisa laasto ama waqtigiisa laasto oo $2,000 ah. 10,000 waxaad ka jartaa 2,000, maxaa soo hadha? 8,000. Waxaad u qaybinaysaa cimrigii gaadhigaas shaqaynayay oo ah maxay? Shan kuna. Waa tan iyadoon tusaale ka bixinay. $10,000 weeye qiimaha gaadhigu. 2,000 baan siin doonaa markuu gaadhigaas waqtigiisa laasto uu dhammaado, shantaas sanana uu shaqaynaya. Marka waxaa dhahay 10,000 oo laga jaray 2,000, 8,000 baa inoo soo hadha. Sideeddaa kun baa waxaa loo sii qaybinaya, shantii baa loo qaybinaya. Sanadkii waxaa qiimo dhac ku dhacaya kambaniga ama lacag ahaan loo xisaabinayaa $1,600. Dee bil ahaan haddaad soo saaraysana 12 baad u qaybinaysaa. 1,600 12 oo qaybi bishii intaad u aqoonsanayso qiimo dhac ahaan ama depreciation, halkaas kaaga soo baxaysaa insha Allah. Sanad kasta waaniga depreciationkiisu waa $1,600. Markaa sanad kastaba $1,600 baa shantaas sana inaga dhici doonta.
Shantaas sanaba 1600 ba sanad kasta aqoonsanana. Haddii laisku geeyona waa 8000. Waa xaddigii qiimo dhac ahaa marka hore aan soo sheegnay. Kadib wax book value lala soo saari doonaa, intaana waa baran doonaa iyo xisaabaad kaloo ka badan runtii, insha Allah. Marka waxa weeye maanta wayna isla fahnuun muxuu yahay, isticmaalkiisa, hababka u qaybsamo, xog faahfaahsan aan ka bixinahayd maanta. Marka insha Allah xisaab dambe waxaan geli doonaa qaabka loo xisaabiyo insha Allah. Haddii aanad fahmin soo weydiiya. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.